قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وإذا waqtigii ictazaltumuuhum aydun ka dheeraataan qoomkeenna iyo wamaa yacbuduuna waxa ay caabudahayaan ila Allaha Ilaahay mooye aad ka dheeraataan, tuflixu waad guulaysanaysaan. Ee faawuu waxaydun u dumantaan oo idun gashaan ila alkahfi godka xaggiisa, yanshur wuxuu idin fidinhayaa lakum idinka rabbukum Rabbigiin oo idin waasicin min raxmatihi naxariistiisa, wayuhayi wuxuu idin diyaarinhayaa Alluhu oo idinka dhigayaa lakum idinka min amrikum amarkiinana mirfaqan dhimrin. Ilahay baa idin dhimrinhaya. Waa labadii ay Ilaahay weydiisteen subxaana wa tacaala markii horeba. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Suuratu Lkahfi. Waxaynu soo gaadhnay aayadda 16aad. Waxaa dhexday noo soo yilay wiilashii yaryaraa ee muslimiinta ahaa ee diintooda la cararay, ehelkoodii, xoolahoodii, reerahoodii uga dhex baxay si ay diintoodu ugu badbaado, iyaga oo baxay oo wadahadalkii iyo qaabkii ay u bixi lahaayeen uu u socdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanhaya inuu Ilaahay ilaaliyo oo Ilaahay hanuuniyo baa dhexday noo soo yilay. Oo Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan waxa uu kaga warramay wiilashii dhallinyarada ahaa oo wada hadlaya iyaga dhexdooda markay baxayeen ay sii socdeen oo inay ay go'aansadeen inay baxaan oo diintooda la cararaan. Waxay yidhaahdeen kolkay wada hadlayeen: war haddaydun qoomkeennan haddaan ka dheeraanno oo aan ka dhex baxno kufrigooda, shirkigooda, macsiyadooda, dulmigooda, qurunkooda haddaan iskaga dhex baxna bay yidhaahdeen, oo aynu bannaan cidlaa aynu ka marro oo aan ka beri noqonno iyaga iyo wax alla waxay caabudahayaanba, qoomkeennu iyo wax alla waxay caabudayaan ee asnaamta ah iskaga dhex baxno, buurtaa hoosteeda aynu gallo oo god iska gallo, dhagax hoostii aan gallo, oo halka aynu Ilaahayna ku caabudno subxaana wa tacaala. Halkaan Ilaahay ku caabudno Ilaahay ina dayici maayo. Yanshur lakum rabbukum min raxmatihi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo waasicinayaa naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ina asturahaya labada daaroodba, daarta adduunka iyo daarta aakhiro, labadaba Ilahay baa ina asturaya. Daarta adduunka Ilaahay wuxuu inoo asturayaa, Ilaahay cadowgeenna inaga xifdinhaya oo inaga ilaalinhaya, cadowgeenna diinteenna inagula dagaalamaya ee inagula coloobay laa ilaaha ila Allah, ee doonaya sanab inaan u sujuudno, Ilaahay isagaa inaga xifdinaya, Ilaahay isagaa inaga ilaalinaya subxaana wa tacaala. Adduunka Ilahay waa ina asturaya, aakhirana waa sidoo kale. Ceebaheennii iyo dunuubteennii buu Ilahay subxaana wa tacaala aakhirana asturahaya. Cadaabkiisu Ilahay subxaana wa tacaala uu inaga badbaadinhayaa, cadaabkiisu Ilahay inaga badbaadinhayaa maalinta yowm alaakhirana, cadaabku Rabbi inaga badbaadinhayaa subxaana wa tacaala. Waa ko. Wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiina oo dhan, amarkeenna oo dhanna Ilahay wuxuu inooga yeelaa wax dhib yar. Ilaahay inagu cuslayn maayo, Ilaahay inagu cuslayn maayo, liannahu maxaa yeelay wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya subxana wa tacaala. Ilaahayna shay walba waa kii awoodo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka shay walba oon Ilaahay weydiisano, Ilaahay baa inoo fududaynaya, waddadii aan u mari lahayn buu Ilaahay inoo sahlaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wax walba inoo dhib yaraynaya bay yidhahdeen. Wax walba Ilaahay baa inoo dhib yaraynaya. Waxay wiilashaasi isku tirtirsinayaan: warayaynaan adduunyadan iyo birbirhkeeda dheg jala qusiinin, cadaadinta ay inagu hayaan tolkeen iyo boqorkan gaalka ah daalimka ah oo asnaam inaynu caabudnaa, arrintaa ayaynaan dheg jala qusiinin. Aan ka dooranno intii jidhkeenna la cadaabi lahaa oo diinteenna aynu gadan lahayn, aan ka dooranno godkaa hoostiisa inaynu ku noolaano. Saasay yidhaahdeen. Wa idaa waktigii ictazaltumuuhum aad ka dheeraataan bay yidhahdeen. Waa markaad ka dheeraat iyagii baa isla qaarkood qaarka kale iyaga iyo baa meeshaa ku jira. Wamaa yacbuduuna waxa ay caabudahayaanba ila Allaha, Ilaahay mooye. Ilahay miyaa laga? Waa maya. Ilaahay isagaa xaq u leh in la caabudo. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay isaga mar walba waa la caabudaya, laakiin Ilaahay waxaan ahayn oo la caabudi karaa ma jira? Maya. Ayu shirki kasta iyo gaal walba haddaan ka tagno, Ilaahay mooye inaan caabudno bay yidhaahdeen. Arrinkaa markaynu samayno waan guulaysanaynaa. Ee fa'wuu u dunma gala ila alkahfi, godka xaggiisa ina bixiya, ina dhaqaajiya, godka xaggiisa ina geeya. Yanshur wuxuu idiin waasicinayaa bay yidhaahdeen lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatii, naxariistiisa. Wa yuhayi wuxuu idiin diyaarinayaa lakum idinkoo idinka dhigayaa min amrikum amarkiinana mirfaqan, dhimrin, mid dhimrin la buu Ilahay idinka dhigayaa. Meel Ilaahay uu idinku dhimriyo buu Ilahay idin dejinaya subxana wa tacaala. Waxba Ilahay idinku cuslayn maayo, waxba Ilahay idinku cuslayn maayo, leannahu nimankani cusri iyo culays bay ku jiraanoo diintoodii baa lagu dhibay iyo tawxiidkii. Ilaahayna muxuu ihi? Faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra. Man taraka shayئa lilah cawada Allahu khayran minhu. Ilaahay markuu dadka la hadlahayay muslimiinta ah ee diinkooda lagu dhibahayo, waddadaasuu Qur'aanku u tilmaamaa mar walba. Dhulka Ilaahay, alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, baxdaya, godgashaya, dhuumataya, laakiin diintaada inaad ka tagto maya. Watara ashamsa idaa dalacat tazaawaru can kahfihim data alyamiin waidaa garabat taqriduhum data ashimaal wahum fii fajwati minhu. Wataraa waxaad arkaysaa Muxamedow ashamsa, qoraxdaad arkaysaa, idaa waqtigii talacat ay dhalato oy soo baxdo qoraxdu, tasaawaru iyadoo wareegaysa can kahfihim godkooda oo isu janjeedhinayso u qalloocanaysa daata alyamiini dhinaca midigta ah. Qoraxdu markay soo baxdo midig bay ka maraysaa. Wa idaa waqtigii garabad ay dhacayso, kolkay dhacdo waxaa laga wadaa ay dhici rabto niska dambe, taqriduhum qoraxdu way goynaysaa daata shimaali dhinaca bidixdaa bay haddana ka goynaysaa. Godka kuma qumano, laakiin dhinac bay ka maraysaa. Ayib, walxaal bay dhinac ka maraysaa hum iyagu fii fajwatin, fii makaanin meel ay ku sugan yihiin, fajwatin oo waasaca, meel cidhiidhiya kuma jiraan nimanku, lakiin meel weyn bay ku jiraan banaanka laga arkayo. Lawlaa xifdullahi hadduusan jiri lahayn, laakiin Ilahay baa xifdiyay subxana wa tacaala oo minhu godka ka mid ah. Dalika arrinkaasi min aayaati illahi, Ilahay aayaadkiisu ka mid ahaaday. Man qofkii yahdi illaahu Ilahay uu hanuuniyo fa huwa isaga unbaa almuhtadi ka hanuunsana.
Waman qofkii Ilaahay yudlil uu dhumiyana, falan tajida uma helaysid lahu isaga Maxamedow waliyan mid waliya umuurtiisa, murshidan oo hanuuniya u gargaara, weligaa heli maysid. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlay subxaana wa tacaala wiilashii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ee Ilaahay dartii diintooda ula cararay ee godka cidlada a galay. Godkaa markay galeen ka hor way isla hadleen. Darsigii hore waxaan ku soo marray inay Ilaahay weydiisteen subxaana wa tacaala, wahayi lana min amri rashadan. Haddana bilowga aayaddan, haddana aayaddii ka horreysay waxaynu ku soo marray inay yidhaahdeen, war Ilaahay wuu idin xifdinaya, amarkiinan Ilaahay wax dhib yar buu idinka dhigaya, soo ma? Ilahay inuu xifdiye bay weydiisteen. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala durba inuu Ilaahay xifdiyey subxaana wa tacaala wiilashii. Wiilashaa waxaa la xifdiyey, diintoodii waa loo xifdiyey, caqiidadoodiina waa loo xifdiyey, jidhkoodii iyo jasadkoodiina waa la xifdiyey. Jidhkoodii iyo jasadkoodii qaabkii loogu xifdiyey bu Ilahi subxana wa tacala aayaddan markaga warramay. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, meeshaa waxaa ku jira godka gala soomayna odhanin, godkii bay galeen. Godkii markay galeen way soo socotaaye, horeyna waa kaanu soo marnay, fadarabnaa calaa aadaanihim, waa la seexiyey. Ma la seexiyey? Godku marka waa meel bannaan. Godku god dheer oo qodan ma aha. Godku waa meel ay iska galeen oo bannaan ah oo buur hoosteed ah, oo Ilaahay baa qiray inay meel weyn ay tahay. Haddaba khataro fara badan buu godku leeyahay. Kow, godku waa soo dumi karaa, Ilaahay baa xifdiyey. Biyaa geli kara, Ilaahay baa xifdiyey. Qoraxdaa geli karta gelinka hore iyo gelinka dambe oo qoraxdaa kululaynaysa. Shaygu markuu kululaadana qoraxdu way dishaa, soo maha jidhka? Ciidduna way dishaa oo ciidduna way cuni kartaa jidhkan kadeeta. Kulli Ilahay uu ka jawaab intaas o dhan subxana wa tacaala. Kulli Ilahay subxaana wa tacaala intii oo dhan buu marka ka xifdiyey oo Ilahay ka ilaaliy subxaanahu wa tacaala. Fii acyuni nnaas, dadkuna inay arkaan oo dadku la yidhahdo waa maxay nimankan meesha jijiifana, Ilahay baa ka ilaaliyay subxana wa tacaala. Waa qaabkii marka jidhkooda loo xifdiyey wixii halkan ka bilowda. Ilahay marka wuxu uhi subxana wa tacaala, waxaad arkaysaa godkii markay galeen, meeshaa waxaa ku jira alqa Allahu calayhim annawm, hurduu Ilahay ku riday subxana wa tacaala, waa la seexiyey. Kadibna Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Wa tara shamsa bal waad arkaysaa, man huwa waad arkaysaa qofka la leeyahay, wa tara shaahid, qofka shaahidka ahow waad arkaysaa qoraxdu markay soo baxdo iyada oo kala wareegaysa dhinaca midigtaa kala wareegaysa. Qoraxdu markay soo baxdo, hadday qoraxdaasi toos usoo socon lahayd godka afkay ka geli lahayd. Waa kow. Maadaama godku god wen yahay oo buur liilkeed uu yahay, qoraxdu dhinac bay kasoo geli lahayd. Leannahu qoraxdu markay kor ka timaado, harkii markay meeshan tahay, qoraxdu waa meel god un bay celin karta ama geed hoostiya, laakiin markay labada dhinac ay u fogaato ama soo baxayso ama way fogaataa qoraxdu. Markay qoraxdu xaggaa ka soo baxayso dhinaca midigtay kala wareegaysaa Rabbi subxana wa tacala. Godkii baa laga ilaalinhayaa, dhinaca midigta ah bay qoraxdu kala soo wareegaysaa. Wa idaa garabat taqriduhum daata shimaal, qoraxdu markay dhacdo haddana mar labaad dhinacan markay dhacdo, waxaa laga wadaa dhinacan haddana markay qoraxdu u foorarsato, haddana waa khatar labaad oo waa maxay? Godkiina dhinaca kale ay ka soo gasho. Sidee buu Ilahay u xifdiyey subxana wa tacaala? Ilahay wuxuu uhi qoraxdu markay soo baxdaan ay dhacaysana toos meesha godka ku qumaneed ka dhici u dhici mayso, si kulaylkaasi gudaha uusan u gelin, dhinaca bidix ka maraysa, bidix bay ka maraysaa. Qoraxdu markay soo baxayso midig bay ka maraysaa, markay dhacaysana dhinaca bidixdaa bay ka goynaysaa. Labadii gelinba, gelinkii horena Ilahay qoraxdii ka badbaadiyey subxana wa tacaala, gelinkii dambena Ilahay waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Su'aala meesha ku jirta, qoraxda wiilashan meesha ku jira ee laga ilaalinhayo ma meel cidhiidhoo sida qabriga oo kale ah bay ku jiraan? Ilen qabri qof ku jira qoraxu ma gasha, sooma? Mise waa niman meel banaana farfadhiya? Ilahay wuxuu uhi wahum fii fajwatin minhu. Godku waa god weyn, meel weyn oo bannaan ah oo muttasica. Fajwa waa maxay? Waa muttasic, makaan waasica bay wiilashaasi ku jiraan oo ay dhex fadhiyaan. Meel waasica oo weyn oo godkaa ka mid aha ayay wiilashaasi ku dhex jiraan. Su'aal: limaada godka loogu waasiciyey wiilashan teeta? Godka loogu waasiciyey, maxaa godka loogu waasiciyey?
Haddaad god gasho oo godkii cidhiidhi uu kugu yahay, neeftaa kugu dhegi lahayd soo maa? Hawe miyay kuusoo geli lahayd? Waa maya. Hawadu si ay ugu soo gasho baa Ilahay wuxuu ka dhigay godkoodii mid weyn oo waasica buu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Nimanku derbi hoostii kuma dhegano, laakiin gebigan weyn banaankiisa hoose oo bannaan iska ah bay iska jiifaan, aayar bay iska jiifaan. Waa ko albaabku kama xidhno sidii noo soo socoto, bal waardiyaa fadhiya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay intaa aan soo sheegnay, Maxamedow, Ilaahay aayaadkiisa ka mid tahay subxana wa tacaala, awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo Ilaahay inuu keligii yahay iyo cid awooddaale inayna jirin Ilaahay mooye bay daliil u tahay. Oo waa maxay? Wiilashan yaryar ee dhallinyarada ah ee qalbigooda Ilaahay uu saa u adkeeyey subxana wa tacaala, farabatnaa calaa quluubihim, qalbigoodii bu Ilahay xidhay subxana wa tacaala, liannu iyaga Ilahay weydiisay subxaana wa tacaala, Ilaahay owna xifdi owna ilaali bay, Ilahay baa xifdiyey subxana wa tacaala. Way noo soo socotaa jidhkoodii oo muddo dheer meel yiilay buu Ilahay xifdiyey subxaana wa tacaala. Intaas oo dhan waa aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo awoodi karta oo aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala ma jirto. Kadib Ilahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala aayaadka Ilaahay maxaa loogu talagalay? Waa factabiruu yaa uli labsaar. Aayaadka Ilaahay waxaa loogu talagalay in lagu waantoomo, laakiin makhluuqu waa labo. Midna aayaadka Ilahay uu ku waantoomaa subxana wa tacaala, nina kuma waantoomo. Kan ku waantoomaya wuxuu Ilaahay caddeeyey inuu Ilaahay hidaayada la doono subxana wa tacaala. Kan aan waantoomayninna Ilahay wuxuu caddeeyey inuusan Ilahay hidaayadiisa doonin. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxana wa tacaala, qofkii Ilaahay uu hanuuniyo kaasaa hanuunsan. Hanuunka yaa gacanta ku haya? Asalka Ilahay baa ku haya subxana wa tacaala. Hidaayada Ilaahay baa gacanta ku haya. Laakiin qofkuusan Ilaahay hidaaye iyo hanuun la doonin, kaasi isagaa baadiyeysan, cid hanuunin kartaana ma jirto. In badan waxaynu soo marray hidaayadu waa labo. Hidaayada aayaddan lagaga hadlayo inta badanna Qur'aanku uu isticmaalo waa hidaayatu tawfiiq, lakin hidaayatu dalaala ma aha. Hidaayatu dilaala iyo hidaayatu tawfiiq waxay ku kala bedelan yihiin, midna qof walba gacantiisa ku jirtaa, midna Ilaahay bay ku jirtaa gacantiisa subxaana wa tacaala. Matal, qof baa wuxuu ku inkiray awoodda Ilaahay. Waxaa tidhi awoodda Ilaahay waxaa daliil u ah wiilashaa yaryar ee godka intay galeen intaasoo boqol oo sano ku jiray, maydna ahaa, jirhkoodiina isbedelin, kadibna sidood iyagu kacay, intaaso dhan bay meesha hurdeen, waxna mayna cunin, waxna mayna cabaynin. Haa, bu qofkaasi ku yihi, maa sha Allah, wallahi waa runta, waa sax. Kadib wuxuu ku yihi, in Allaha calaa kulli shay qadiir, Ilahay wax buu awoodaa, waa runta. Qofkaasi wuu hanuunay, hidaayadiisana sabab baad u noqotay. Hidaayada maxaa la yidhahdaa? Waa hidaayatu dilaala. Waxaa tusisay adigu maxay? Wixii lagu hanuunaya, shaygii khayrka ah baad tustay. War Ilaahay ka baq, war tuugada iska dhaaf, war xaaraanta iska daa, war tuko, wanaaggii baad u sheegtay. Waa hidaaya. Lakin hidaayadaas waa maxay? Waa hidaayatu dilaala. Laakiin inuu qaato shaygaa wanaagga ah waana maxalka la rabo saxda ah. Yaa gacanta ku haya in la qaato? Waxay ku tacalluqdaa qalbiga. Qalbiga marka yaa ogaan kara? Allah. Yaa wax ka bedeli kara? Ilaahay subxaana wa tacala, muqallib alquluub. Saa darteed hidaayada, hidaayatu tawfiiqa, Allah inuu qofkii wax waafajiyo, Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala. Cid kale oo gacanta ku haysa ma jirto. Xataa Nebi Moxamed la yidhaahdo inaka laa tahdi man axbabta, qofka ad u jeceshahay ma hanuunin kartid. Haddii Nebi Moxamed uu hanuunka gacanta ku hayn lahaa, adeerka Abu Taalib rasuulka hanuun lahaa sala Allahu alayhi wasalam. Miyuu hanuuniya nabigu sala Allahu alay wasalam? Maya, liannahu ma awoodo, ma awoodo taas. Ayib, taa isagoo Ilahay ka hadlaya subxana wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi qofku Ilaahay halleeyana isaga hadlaysan, qofku Ilahay hanuuniyana kaasee hanuunsan bu Rabbi subxana wa tacala yidhi. Marka hanuunkan aayaddan laga hadlay waa maxay baynu nidhi? Waa hidaayatu tawfiiq, waa inuu Ilahay ku waafajiyo subxana wa tacaala. Saa darteed baa nabigu sala Allahu alay wasalam khatarnimada ay leedahay qadiyadda iyada ah qalbigaaga inaadan iloobin, maadaama uu Ilaahay gacanta ku hayo subxana wa tacaala. Ayaa Ilahay wuxuu ihi qalbigu wuxuu ku jiraa, u dhexeeyaa laba farood Oo min asaabic araxmaan ah. Ilaahayna wuxuu u qalbinayaa si Alla siduu doono. Ilahay baa gacanta ku haya. Qalbigaaga laba dhinac midin baa loo rogi, ama dhinaca hanuunka ama dhinac baydaa loo roghaya. Saa darteed waxaad arkaysaa qof daqiiqada ka hor hanuunsanaa, laakiin daqiiqada kadib baatil ku jira. Daqiiqad ka hor muslim buu ahaa, lakin daqiiqad kadib waa maxay? Waa gaal. Daqiiqad ka hor gaal buu ahaa, lakin daqiiqad kadib muxuu noqonayaa? Muslim buu noqonaya. Daqiiqad ka hor macsiyu ku dhex jiri, lakin daqiiqad kadib muxuu ku dhex jiri karaa? Wanaag buu ku dhex jiri karaa. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay qof ku hanuuniyo isaga unbaa hanuunsan, ku Ilaahay uusan hanuun la dooninna cid hanuunin kartaa ma jirto, cid weli uwa u gargaari karta oo hanuunin kartaa ma jirta u Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Wa taraa, waxaad arkaysaa Muxamedow, ashamsa, qoraxdaad arkaysaa. Nebi Maxamed baa lagula khitaabay miyaa marka? Maya, waxa weeye wa taraa alraa'i, shaksi kasta oo arkow waxaad arkaysaa shamsa, qoraxda. Ru'yadani marka waa xaggee? Ma ru'ya basariya oo ma godkii baa Nebi Maxamed iyo laleeyahay ummadda waad arkaysaan oo iska hor istaagaysaan? Mushkila maba dhacdeenba hadday taasi dhacdo, oo xagguu ku yaallaa iyo maba aynaan idhaahneenba. Ru'yadani waa ru'ya qalbiya, leanna waa cibro. Cibradan meesha lagu qaato waa xaggee? Waa qalbiga, qalbigaad ka arkaysaa weeye. Wa taraa, waxaad arkaysaa ashamsa, qoraxda, idaa waktiga talacad ay soo baxdo, tazaawaru, iyadoo goynaysa. Talacat tazaawaru iyo tazaawaru, talacat tazaawaru, asalku tatazaawaru bay ahayd, labadii to'ood baa la isku idqaamay, maxay noqotay? Tazaawaru, tanazalu oo kale bay la mid tahay. Tazaawaru, iyadoo goynaysa qoraxdu, can kaafihim, godkooda, daata alyamiini, dhinaca midigta ah, midig bay ka mari oo markay soo baxdo. Wa idaa garabat, markay dhacdana qoraxdu, markay dhacayso, taqriduhum, waxay ka goynaysaa daata ashimaali, dhinaca bidixda ah, dhinaca bidixda ah bay ka goynaysaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay walxaal bay ka goynaysaa, hum iyagu ayo fidyadu wiilashii, fii fajwatin, makaan waasaca ay kaga sugan yihiin, minhu xaggee? Godka kahfiga. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, daalika kaa la soo sheegay wiilashaa iyo warkooda, min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisu ka mid ahaaday. Man qofkii yahdi illaahu, ilahay u hanuuniyo, fa huwa isaga unbaa almuhtadi ka hanuunsanna. Waman qofkii yudlil, ilaahay uu dhumiyo oo u baadeeyana, falan tajida, uma helaysid, lahu isaga weliyan, mid tawaliya u gargaara, murshidan oo hanuuniya. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa wiilashii godka markay jiifaan, ayqaadan, kuwa soo jeeda, indhahayba kala hayaan, walxaal oo hum iyagu ruquudun, kuwa hurdaa yihiin, oo waa yahay soo jirkoodu dilaaci maayo oo ciiddu soo cuni mayso? Maya, waan xifdinay. Wa nuqallibuhum, waan gedgedinaynaa dhinacyadooda, daata alyamiini, dhinaca midigta ah, wa daata ashimaali, iyo dhinaca bidixda ah, si ayna ciiddu u cunin. Walxaal baan qalqalbinaynaa, kalbuhum, aygoodu, baasitun, mid fidiyey uu yahay, diraacayhi, labadiisa dhudhun, bilwasiidi, albaabka. Albaabka tafsiirka raajixu ka albaabka. Law iطalacta, haddaad taalacan lahayd Maxamed oo aad arki lahayd, calayhim, korkooda, haybadda uu Alla ku tuuray baa laga wadaa, suuro xumo lagama wado. Lawallayta, waad jeedsan lahayd, minhum, xaggooda, firaaran, carar dartii waad carari lahayd. Wala muli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum, xaggooda, rucban, argagax baa lagaa buuxin lahaa, argagax waad carari lahayd. Liannahu Ilahay baa xifdiyey subxana wa tacaala, min absaari innaas baa Ilahay ka xifdiyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay watadunnu, waa maxay? Ayuha annaadiru, waxaad u malaynhaysaa qofka fiiriyow haddaad arki lahayd weeye, waxaad u malaynaysaa godka markay dhex jiifaan wiilasha ayreere dhalinyarada ee Ilahay hurdada ku riday inay soo jeedaan baad u malaynaysaa. Mufasiriintu waxay isweydiiyeen, limaada, maxaa loo yidhi waxaad u malaynaysaa inay soo jeedeen? Wayba jiifaan oo dhinaca dhulku hayaan sida soo socoto. Wanuqallibuhum buu Ilahi yihi subxana wa tacala daata daata shimaal. Qofku inuu hurdo horta maxaa lagu gartaa? Indhaha sooma? Indhaha lagu gartaa qofku inuu hurdo. Culimadu waxay idhahdeen tafsiirka lafdiga Qur'aanku wuxuu ku tusinayaa bimacnaa indhahay way kala hayaan.
Qofku markuu indhaha kala hayana de waxaad moodaysaa inuu soo jeedo. Sababteed horay maynaan u soo marin indhahan ka xidhnay, laakiin waxaan soo marnay dhagahan ka xidhnay. Laga fiirso, dheg miyaad kala fahmaysaa marka inuu dad qof dhegoola maanta o dhan fiiriso inuu qofkan kadeeta wax maqlayn kale miyaad kala garanaysaa? Maya. Laakiin qof indhaha isku haya dam ah haddaad aragto, hadduu ku arko mucjisay kula noqonaysaa. Seedii aragta indhaha baad isku haysaa baad odhanaysaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wiilashaa kolkaad aragto indhahay kala hayaan, bimacnaa inay soo jeedaan baad u malaynaysaa. Lama odhanin xaqiiqatan baad xaqiijinaysaa nimanku inay soo jeedaan. Sababtu waa maxay? Walacalla qofka indhaha kala hayaaba inuu hurdo, wax dhici kara wey. Laakiin mar haddaad aragto qof indhaha kala haya, maxaad u malaynaysaa? Inuu soo jeedaad umalaynaysaa. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi wiilashaa waxaad u malaynaysaa in ay soo jeedaan iyagoo hurda, laakiin ballan baan qaadnay inaan xifdinayno oonu ilaalinhayna baanu ballan qaadnay. Wahayi lanaa min amrina radan bayna weydiisteen, waan xifdinaynaayo waanu ilaalinhaynaayo. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata shimaali, dhinacyadoodii baan rogrogaynaa. Ciiddu waa shay cajiibaha weeye. Ciiddu shay walba oo adag ciiddaasa ka sii adag. Birta soo ma adko? Ciiddu ma cuntaa mise ma cunto? Way cuntaa. Wiilashan meesha ku jiraaye hadday muddo dheer ay meesha ku jiri lahaayeen, jidhkooda ciiddaa cuni lahayd. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala sooma odhanin waan xifdiyey. Ilaahay wuxuu idhi dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaa baan u rogaynaa, dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta baan u rogaynaa. Sanadkii mar baa la rogi jiray, bishii mar baa la rogi jiray, warar fara badan kulligood waa dhulkaas o dhan ka baxay. Ilaahay wuxuu yidhi labada dhinac baanu midig iyo bidix u rogaynaa. Kolkaad seexato dhinac baad u seexanaysaa, sooma? Saawan haddaad caawo dhan u jiifta ka waran, soo jajabi maysid, soo ciiddu ku cuni mayso. Saa darteed qofku xanuunsan ee aan kici karin, matalan ba dhaawac oo kaleeta, wax yar hadduu weliba dhulka hadduu wax yar hadduu dhulka jiifo, wax yar hadduu dhulka jiifo, ciiddaa goosanaysa cunaysa. Laakiin haddii la rogo oo marba dhinac loo rogo oo marba dhinac loo rogo oo isu dheeli tiranto, weligii miyay cunaysa ciiddii? Waa maya. Ilahay wuxuu leeyahay marna dhinaca midigtaa baan u rogaynaa, haddana dhinacii bidixdaaha baan usoo rogaynaa. Saasay ku jireen weligood ay ku jireen. Saa darteed baa Ilahay xifdiyey subxana wa tacaala. Su-aala meeshan ku jirta, horey waxaynuu soo marray aayaddan aayaddii ka horreysay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waanu xifdinay oo waanu ilaalinay oo qoraxdii baanu ka ilaalinay. Haddana waxa la yidhi dhinaca midig iyo dhinaca bidix baan u rogaynaa. Waxaa la isweydiiyey, ma hal ilaalin ahaba mise waa laba ilaalinood? Waa laba ilaalinood. Qoraxda marka laga ilaalinayo, qoraxdu waxay dishaa jidhka horta, way dishaa ko, dharkana way dishaa. Saa darteed qofka meesha kulul joogaayey dharka uu qabo iyo qofka qabowga joogayo hor dhamaadaa dharkiisu kulaylka hor dhamaada. Bal intaad geed goyso dhulalkan qabowgaa meel dhig, sanad kadib aad arkaysaa geedku haddaad kala jebiso biyaba dhexdiisa kusii jiraan. Laakiin bal intaad goyso meel kulul dhig, 2 maalmood gudahood buu geedka dhani ku qalalahaya, ku jajabahaya. Waxaa la ilaalinaya markii hore waa jasadkooda iyo dharkooda isda, gaar ahaan waa dharkooda. Laakiin aayadan dambe Ilahay wuxuu ihi labada dhinac baan u rogaynaa, waa jidhkoodii marka wax la ilaalinayo si una jidhkoodii ciiddu u cunin. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala waanu ilaalinhaynaa, leannahu tii hore waxaa la yidhi wahum fii fajwa, meel waasica, liannahu si aynan xitaa neefta ugu noqonin u huurin oo ay meel banaana u ahaadaan, meel waasicaan dhignay Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Aygoodii waxaanu nimankaa dhallinyaradaa rogrogaynaa xaaladda uu aygoodiina waardiye yahay oo isna uu albaabka fadhiyo. Aygaasi xataa qaabkii u fadhiisanaya baa la sheegay. Wuxuu fadhiyey baa la yidhi aygaasi labada diraac ku fadhiyay. Aygu wax ku fadhiistaa ayga, libaaxa, Shabeelka. Maxay ku fadhiistaan? Ya af Soomaali marka maxaa la yidhahdaa? Shanshagadhlayn. Waa shanshagadhlayn wey. Shanshagadhlay u fadhiyaan, liannahu shanshadu inta badan waa tan dambe, waa boqonta, laakiin garhka marka la raaciyo shanshagadhlayn la yidhaahdo, ma garh bay taa soo gaari kartaa? Waa maya, waa tan. Saasuu u fadhiyaa wey. Bimacnaa aygoodii ba albaabka markii dalaq la yidhihee la wada galay, ilan waa waardiya buu isna albaabka fadhiisay, saasuu u fadhiyaa. Aygoodiina saasuu u fadhiyaa. Su-aal baa meesha ku jirta: aygani xaggee buu ka yimid? Nimankan goormuu soo raacay? Ma diin buu la cararahayey? Ilan mukalafa ma hele. Nimankani waxay la cararahayeen diintooda ahayd. Aygani muxuu la cararay? Nebi Maxamed sal ly slam intuu Jibriil u yimid buu su'aalo fara badan weydiiyey. Wuxuu yidhi: Maxamedow, waa maxay islaamnimadu? Shanta tiir buu sheegay. Iimaankuna waa maxay? Lixda tiir buu sheegay. Ixsaankuna waa maxay? Waa inaad Ilaahay caabudo sida adoo arka, hadduusan adoo aadan arag Ilahay saa ku arka. Saacadda qiyaama iga warran buu yidhi. Wuxuu yidhi ka la weydiinayaba ka weydiin kama ogo. Ayga haddaad tirahdo muxuu ahaa, kaad weydiinaysa adiga kaama oga. Marka ka adigu aad weydiinaysa kaama ogo. Haddaad tidhahdo wax badan baan arkay oo tafaasiirta wax badan baa ku qoran, bal soo xaqiiji tafaasiirta waxa ku qoran, bal soo xaqiiji. Xataa waxaa la gaadhay mufasiriinta barhkood, mufasiriinta ay u noqdaan dadka ahlu sunnaha waxa ugu weyn maraajicdooda Ibnu Jariir Atabari. Tabari oo kale wuxuu soo qaataa, waxaa la yidhi, bal hadda u fiirso, Ibnu Jariir Atabarigi marjicii loo noqonayay, waxaa la yidhi aygani wuxuu ahaa boqorka ninkii u shaqayn jiray buu ahaa. Oo waxa ay lagu tilmaamaya waa maxay? Waa ninkii bilow aadanka ahaa. Maxaad mana tafsiirkaas inuu sax inuu u shaqayn jiray maahe, waa aygii wiilashantadeeta markay meesha joogeen magaaladooda iyo adhiga u raaci jiray ee la joogay. Bal adugu soo xaqiiji. Waxay yidhaahdeen meehe, kolkay nimankani banaanka u baxeen oy sii socdeen buu aygani dhexda ku arkay, wuu fiiriyey, wuxuu yihi qolo laga hadhi karo maba tiidinba, qolo fiican oo la raaci kara baa wax laga hadhi kara ma tiidin. Bal warkaa soo xaqiiji. Haddaad tidhaahdo bal dib baan waxbaa la yidhi, haddaad tidhahdaa wareerahay. Hal xabo oo aygaa ku saabsan qadiyadiisa oo sax lama hayo, lakin waxaa la hayaa ay buu ahaa. Kow, nin ma ahayn. Binasi alqur'aan Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Bilwasiid ba haddana mufasiriintu war waa maxay wasiid? Wasiidku waa maxay? Wasiidku laba waa midun: ama waa albaabka laga soo galo wasiidku, liannahu Rabbi subxaana wa tacaala kolkuu ehlu naarka uu ka hadlahayey, naarta kolkii Ilahay u geliyey subxaana wa tacaala, wuxuu sheegay naartaas in lagu xidhxidhahayo Rabbi subxana wa tacala uu sheegay. Waxaa kaloo la yidhi ma ahe, waa berendada. Berendada soo garan maysaan? Fiyooraha miyaa loo yaqaana mise fiyoorarta soo guriga meesha horta ma bare aduwa meeshaan hadda kabaha lagu gashado oo kaleeto, meeshaa kabaha lagu gashado oo kaleeto. Labada tafsiir way isleeyihiinba, ismaba khilaafsanaba. Tafsiirkana sax waxa ah wasiidku waa albaabka, liannahu naqlanna wuu ku soo arooray, naqlanna wuu ku soo arooray, caqlanna waa suurtagal, fi luqati alcarabna waa loo isticmaalaa wasiidkaasi albaabka. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala eygaasi albaabkoodii buu fadhiyaa uu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, labadii buuna saa u laabtay. Su'aal marka meesha ku jira: aygani miyuu seexday isaguna oo miyaa la seex mise wuu soo jeedaa? La waxa lu ninkani waa nin ready oo diyaar ah. Marka waxaad moodaysaa inuu ninkan nin soo jeeda, iyagaba waxaa la yidhi waa soo jeedaan, soo ma waad u malaynaysaa. Isna waa sidoo kale, qaabka uu u fadhiyo wuu raacay, me waddaday mareen buu isna la maray. Lakin mushkila waxay ka taagan tahay goor dhow haddaad tidhaahdo xaggee ayga ku dambeey, wiilasha waa soo bixi doonaane, ukaadi horta iyagu ha soo baxeen. Iyagu mar alla markay soo baxeen bay su-aasha ka jawaabayn.
Liannahu waa qadiyad isla socota, bilowga iyo ilaa nihaayadana way isku xidhan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala xataa tirada isagaa lagu tirin doonaa. Ayib, lakin meel baan ku xidhi doonaa. Soo hadda maynaan odhan aygankeeda ciddaad weydiinaysaba adiga kaama ogasa, maynaan odhan. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay aygaasina halkaasuu u fadhiyaa albaabka ah, laakiin haddaad arki lahayd ka hor, ma la arki karaa? Maya, lama arki karo. Sababtu waa maxay? Wahayi lanaa min amrina rashadan. Xifdi bay Ilahay weydiiseen subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi haddaad taalacan lahayd ood arki lahayd Maxamedow kuwa iyaga wiilashaas meesha markay hurdaan haddaad arki lahayd, lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba. Rucban iyo rucuban waa isku mid, waa masder, waa fucul iyo fuclan bes. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala wiilashaa haddaad arki lahayd kolkay godkaa ku dhex jiraan Ilahay saa u xifdiyey, haddaad arki lahayd baa la yidhi. Hadda miyaa la arkay? Maya. Lowla imtinaacun liwujuudin habata. Lowba mar haddaad meesha do, low waa xadhig, xadhiggaas haddii shay xadhig lagu furo intuu xadhiggaasi xidhan yahay miyaa suurtagal ay tahay waxaas inuu tallaabsado? Waa maya, sooma? Lowdaasi waxbay xidhaysaa, bimacnaa maba aadan arag mana arki kartid. Laakiin haddaad arki lahayd wiilashaas kuba qadar, walle waad carari lahayd, waad argagixi lahayd, waad carari lahayd, waad argagixi lahayd. Su-aal meeshaa ku jirta, maxaa loo cararayaa oo loo argagaxayaa? Wiilashu dhallinyaray ahaayeen, meeshana Allaa seexiyey, jidhkoodiibuu Alla xifdiyey, dharkoodiibuu Alla xifdiyey. Maxaa loo cararahayaa? Cararkaasi ma aha in nadrada foolxumadooda, matalan meydkoodii oo dilaacay iyo qurun ma aha wax laga wado, ee waa maxay? Haybada Ilaahay uu ku tuuray subxaanahu wa tacaala iyo siduu u xifdiyey waad carari lahayd, agtooda ma agbari kartid. Bimacnaa xifdan bay ku jiraan, Ilahay baa xifdiyey subxana wa tacaala, Ilaahay ayaa xifdiyey subxaana wa tacaala. Oo qadiyadaana waxaad ku garanaysaa wiilashu mayna ka dheeraanin magaaladoodii, waa buurtii magaaladooda korkooda ahayd. Waxaan gaadhi doonaa qudha magaalada iyagoo cunto usoo raadsaday marka Ilahay soo bixiyey subxana wa tacaala. Weligeedna cid aragtay ma jirto, muddadaa dheer ee meeshaa ku jireen cid aragtay ma jirto. Saa darteed buu Ilahay wuxu uhi haddaad arki lahayd waa carari lahayd. Bimacnaa haybadda Alla uu ku tuuray agtooda ma mari kartid, Ilahay baa xifdiyey subxana wa tacala, waad carari lahayd. Wakadalika saas oo kaleeto kama akhbarna ayaan bacatnaahum usoo bixinay wiilashii liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid yidhaahda oo minhum iyaga ka mid ah, kam imisaad labithum nagaateen godka, imisaad ku nagaateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa waxaanu nagaanay yawman maalin aw bacda yawmin ama maalin barkeed. Bal qudrada Ilahay fiiri subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum Rabbigiin baa aclamu og bimaa labithtum waxa aydun nagaateen. Ee gaajaa ina haysee, waa nimankii dhowrka boqol ee sane meesha joogay, gaajaa ina haysee, fabacathuu bal waxaad dirtaan axadakum midkiin biwariqikum lacagtiina haadihi ee tan ah xaggee ila almadiinati magaaladan u dira. Waa magaalada inta ay kor jiifeen. Fal wuxuu magaaladan u diro oo falyandur ha fiiriyo ayuhaa teebaa azkaa daahiritaan badan, tahaaro badan, tacaaman xagga cuntada, falya'tikum ha idinkala yimaado birisqin risqi oo minhu isaga xaggiisa ka ahaaday, walyatalатaf ha u dhimriyo dadka, dadka ha u dhimriyo, hadal wanaagsan ha yidhaahdo meeshu wax ka soo gadayo iyo dadka u marayaba. Walaa yushciranna yuusan idin ogaanin bikum idinka axadun hal qof ihina yuusan idin ogaanin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wiilashaas waanu soo bixinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidaanu aanu u seexinay baanu u soo bixinay buu Rabbi subxaana wa tacaala muddo dheer kadib markii ay meesha ay jiifeen oo Ilaahay inuu ogyahay subxaana wa tacaala. Hay-adoodii iyo sidii ay ahaayeen baanu kusoo bixinay. Jidhkoodii muusan isbedelin, da'doodiina mayna isbedelin, intaana way noolaayeen, mayd ma aha. Ayib, hurdadoodii bay intaa ku jireen. Sabab marka maxaa loo soo kiciyey wiilashan teeto? Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay inay isweydiiyaan oo bal awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala soo markii hore mayna Ilahay tala saaren subxana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuhu. Inay yidhahdaan war intee leg baan meesha jiifnay, ragga muddada dheere intaa la eg jiifay Ilaan raggani intaa oo dhan silacayna ku jiifin iyo gaajo iyo kulayl iyo rafaad ee bal maba aynan ogeynba, ilaa ay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, war intee in la eg baan meeshan ku jirnay? Ilaa uu mid iyaga kamidihii yidhaahdo, war intee la eg baan meesha ku jirnay? Maxay yidhahdeen intii kale ku jawaabeen? Labithnaa yawman aw bacda yawmin, ama maalin baynu ku jirnay ama maalin barhkeed. Qaarkii kalena, war maya, war armay ka badan tahay, war armay ka yar tahay, war goormaan seexanay, war ma saacad ka hor bayd? Muran baa meesha gashay. War ragga in muddada dheer ee boqolaalka sano ah meeshaa ku jiray weeyaan. Ayib, kolkii lasoo toosay ee amarkii iska dhex galay, waxba kala garan waayeen oo wareereen, waxaa dhi, war belukaadii horta, bal intaynu horta meeshaynu jiifnay iska daayay, baayba horta ina haysa lacagteennii sahaydoodii ay wateen berigii, lacagtan bal intuu mid inaga midii baxo magaalada ha galo. Arrintan Ilahay baa garanaya, inoo garan intaan meesha ku jira Ilahay baa na seexiyey meeshan intaan ku jirana Ilahay baa garanaya. Magaaladan ha galo. Maxay ogaayeen magaalada oo ay Ilahay dartii uga carareen soo maaha, oo diintoodii lagula dagaalamay oo la yidhi sanamkan u sujuuda soo maaha. Magaalada waxay ogaayeen wada fasaad oo xaaraan iyo qurun iyo nijaasa ka buuxdo. Waktigu isbedel waa muddo dheer kadib weli, laakiin nimankaasi Ilaahay bay subxaana watacala ku xidhan, diintoodii ay la carareen bay xifdinayaan. Waxay yidhahdeen magaalada markeedu magaalada horta aada, baahi baa ina haysee, bal wax inooga soo gala. Waxay moodayaan inay godkan dee ay xoogaa inta yar jiifeen ku dhex jireen ay hadda baahi qabatay. Waa nimanka boqolaalka sano joogay. Magaalada cuntada lagu karinhayo meesha ugu cunto wanaagsan maada adanka gaadh. Ya salaam, yalla sheekh tafadal. Adduunka o dhan waa kow iyo kooban. Dersigeenu hadda waxa weeye walabithnaa yawman aw bacda yawmin weeye. Marka wuxuu ku fiican yahay asalkaba qur'aanku, gaar ahaan tafsiirka qur'aankii, mar haddii la yidhaahdo kalaamullahi baa la fasiraya, haddii la dhaho waa hawl culus wey oo adag. Si kasta haddaad u gaabiso, si kasta wakti dheer baad u baahan tahay, aad iyo aad u dheer. Walidalika saa darteed dee inta badan waktigu inaguma filo. Kitaabkan waxaan jecel lahay inaynu xoogaa bal yar wadno intaa muddada intaa leg haddaynu soo wadno 15 juz baan dhamaynay. Kuray waxay odhan jireen qur'aanka waxaa kala badha walya talataf. Walya waxay dhaheen waa awelka, talatafna waa maxay bay yidhahdeen? Waa aakhirka bay yidhahdeen. Marka waa meeshii hasha lagu kala qaadan jiray walya. Marka muddada intaa leeg baynu hadda haaf maraynaa. Weliba saa ay tahay intaan gaabin karrana waan gaabinayna, in alla intaan gaabin karro waan gaabinayna. Marka aayaddan tafsiirkeedu maynaan bilaabin, waan joojinaynaa. Marka wiigga soo socda baynu halkaa ka bilaabaynaa, Ilahay hadduu yidhahdo subxana wa tacaala. Waxaan isticmaalaynaa inta badan aayaadka axkaamtu ay ku jirto, waan ku dheeraanhaynaa. Laakiin aayaadkaan axkaamta badani ayna ku jirin waan tafsiirinaynaa bes, waan saarayna, waan ka soconaynaa. Lakin aayaadka axkaamta ku jirto waan ku dheeranayna. Suuraddan oo dhan marka waa dabin, bilowgeeda ilaa dhammaadka suuradda waa qisas. Asalkabana qisasku waxay kamid yihiin dee meelaha ugu hadalka badan bay kamid yihiin qisaska. Marka qur'aanka ah markii la tafsiirinhayo, asalkaba shaygu hadduu qiso noqdo oo qiso uu lugta la galo, waa meelaha duuduubka iyo wax badan la gashado, qoryaha iyo qorijabka, halaqa meesha la iska qarina waa meelahaas oo kaleeto. Saa darteed mar hadduu qur'aankii Ilaahay yahay subxana wa tacaala, hal shay ah ama aayad kale ayna fasirin ama sunada Nebi Maxamed sal alla alay slam oo sariixa ayna fasirin, ku fasiri mayno. Marka salaada inta ka dhiman, maalintii dhaweyta waxaynu soo maray xoogaa yar oo fawaa'id oo ku jiray. Maxay ahayd dersiga aan dhamaynin? Hal ka midaan marka maantana aynu aan ku xijinayna daqaaq insha Allahu tacaala. Halkaas wuxuu yahay wiilashantadeetaay maalintii hore waxaynu ka soo warramaynay iimaankooda la cararayeen iyo diintooda in lagaga daydo in lala cararo. Laakiin maanta qodob kalaan ka hadlaynaa oo waa maxay? Maanta waxaan ka hadlaynaa waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Asalkaba haddaad Ilaahay weydiisata wax, horta Ilaahay ma kugu filan yahay mise Ilahay kuguma filan? Horta su-aashaa isweydii, Ilaahay ma kugu filan yahay mise Ilahay kuguma filla subxana wa tacala? Miyuu jiraa qof muslina oo odhan kara Ilahay aniga iguma filna? Miyuu odhan karaa? Waa maya.
Idan haddaba waxay tahay albaab baa inoo furmay, albaab aynaan ogeyn oon moodayna inuu fog yahay baa meel dhow inooga furmay. Albaabkaasi wuxuu yahay, nin walba dhibaata haysata, mujtamaca muslimka aha oo dhan dhibaata haysata, Soomaalida dhibaata haysata, qof kastana weliba isaga dhibaataa sii haysata, shaksi kasta dhibaataa sii haysata. Dhibaatadu marka xuluul bay leedahay, xal bay leedahay. Xalku marka laba waa mid aad hubta in laguu furo hayo iyo mid aad dhici karta in lagu furo iyo inaan lagu adoo heli kara. Marka dhaaga cid xallin karta oon waxba ku weydiisanaynin oo kugu jeclaanaya, weliba kugu jeclaanaya oo weliba derajo kugu kordhinaya, meel kale in aadaada marka ma qurux badan tahay. Abaar baa lagu jiraa matalan, abaar baa lagu jiraa. Wiilashaasi kolkay baxeen ciday ka cararayeen reerkoodu ahaa. Waida ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illahi bay yidhaahdeen. Laakiin ya u carareen? Ma reer bay dabada saareen? Ma dawlad bay dabada saareen? Ma adduun bay dabada saareen? Maya. Laakiin waxay ku tiirsadeen maxay? Ilahay bay ku tiirsadeen subxaanahu wa tacaala. Abaar marka kugu dhacdo, meesha ugu dhow lagaaga soo birman karaa waa xaggee? Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard, waa furan yahay. Bal arrintaa waxaa sii tawkiidiyey horta ummadeen nahay ummaddii Nebi sal alla alay slam. Rasuulkeen wax kastuu inoo sheegay, nabiguna wuxuu sheegay: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyin yuuxa, wallahi laa yakhruju hada buri ila xaq. Nabigu sal allau alay wasalam wuxuu yidhi: anigu abaar inaad u dhimataan kama baqahayo, bal Ilaahay baaba ii ballan qaaday ummaddan inayna abaar dabargoysa ku dhacaynin. Lakin waxaa idinka baqaya nabigu sal alla alay slam adduunyada in laydin furo, adduunyadina halaagto rasulku sal alla alay slam. Marka waxaynu la-anahayna waa maxay? Waa adduunyadii lainooga baqahayo. Idan way buuxdaaye, laakiin
Soo saariddaa la rabaa.
Furaheedii baa dhinac inaga marsan, furaheedaa dhinac inaga marsan. Shay kasta Ilahay ba bal u fiirsada. Mushkiladda innagana haysata waxay tahay, Ilahay waxaan tijaabinaa albaab walba markuu soo xidhmo. Haddayn arrintaasi beentay tahan, qof kastoo adugu isku fiiri. Waxbaa hadda kugu dhacay dhibaato ah oo horraysa markuu kugu dhaco, yaa Rabbi, Ilah waad i aragtaa miya? Saaxiibkaad wacaysa: war hebelow, war waxbaa iga qaldane, baliisa orod.
Loo soo gudbada.
Dheg baa i xanuuntay, war bal GP-ga ha la ii waco, war dhakhtarka ha la ii waco, war bal geedaha dadka isku daweeya ha la ii waco. Lakin waxaas maxaa ka sokeeyey? Wixii oo dhan waa lagugu sameeyey, wax kasta lacagtaadan way baxday, hal xabaad weyday. Jarmal baan tegey oo meel heblaan tegey oo wax kastaad waxba ka tari waay, bes wax walba waan ka quustay. Ilaahay subxaana watacaala siduu uga tagay. Ilahay xaggee la geeyey? Meesha ugu dambaysaa Ilahay la geeyey subxana wa tacaala. Balada fiiri, abaar baa inagu dhacday. Soomaliga ooyeysa, abaar baa inagu dhacday. Car waxaad aragtaa qof le: Ilaahayow abaartan tadeeta Ilahu naga soo gaar, Ilahu noo miciin. Nabi caduu roob dooni jiray sal slam, isugu yeedho asxaabtiisa buu roob dooni jiray. Allahuma aqithnaa gaytan mugiitan hanii'an mari'an buu rasuulku odhan jiray. Car arag Qaramada Midoobayow, war adduunka ha noo soo birmadooy, war Carabtu ha noo soo birmatooy. Bal u fiirsada, Ilahayna muxuu lehy: walilaahi khazaa'inu samaawaati walard waida sa'alta fas'al illah waida stacanta fastacin billah. Malad u fiirso, Nebi Maxamed kolkii munaafiqiintu ay yidhaahdeen aynu ka jarno cuntada iyo cabitaankaba ilaa laga kala cararo, xataa yanfadu kolkay dheheen, Ilahi wuxuu ku jawaabay: walilaahi khazaa'inu samaawaati walard. Lakin Ilahay wuxuu daba dhigay qoladaasi laa yafqahuun iyo laa yaclamuun, ma fahmayaan mana garanhayaan. Laa yafqahuun, wax ma fahmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Fahamka haddii lagaa qaado, heber baa tay waxa lagu xadaysaba male, cilmigaa ku yimid. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kolkuu caayahayay Nasaara, wuxuu yidhi: kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer warqad xambaarsan oo kaleeto weeye. Nabiga markii la faclam annahu laa ilaha ila Allah. Walidalika saa darteed labadii hadday kugu dhacdo munaafiqiinta lagu eedeyo, mushkiladu weeyaan, waa balaayo.
Idan waa inaan horta nidhaahno: Ilaahayow, Ilaahayow, aduguna waraabi, Ilaahu roobna sii, Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu amnina sii, Ilaahow hanuunna sii. Bana Ilahay nidhahno subxana wa tacaala. Kadib markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno oon edab iyo u weydiisanno sidii la rabay, kadib wixii aynu addoommadu awoodi karaan la weydiisto. Lakiin haddii laga bilaabo kii ugu tabarta darnaa, laga soo albaab walba markuu soo xidhmo un Ilahay subxana wataala. Haddii laakiin ka hor kuu furmo, Ilahay maba xusanaysidba. Lakin mar alla markay kuwan o dhan soo xidhmaan baad Ilahay xasuusanaysaa subxana wa tacaala. Kulli markay ay soo xidhmaan waa qadiyad adag wey. Wiilashan wuxuu Ilaahay xadhigoodoo dhan u kala furay oo horraystiiba Rabbi weydiistaa subxana wa tacaala: wahayi' lanaa min amrina rashada bay. Ilahu amarka annaga nooga dhig hana. Ilmaheenii oo dhan baa matalan ba aan u xal u la'anahay oo meelaha taagtaagan oo mushkil iyo balaa inaga haysataa. War maxaan samaynaayey? War bal ha lala hadlooy, war bal dawladda ha loo sheegoy, war bal odayaasha ha la shiriyo. Weligaa intaad adigu keligaa soo kacday, wa bilasxaari hum yastakfiruun, habeen barhki Ilahay intaad weydiisatay, alla Ilaahow awlaadayda ii xifdi, miyaad weligaa tidhi? Miyaad tidhi weligaa? Nin rageed un baa yidhi, nin rageed adag un baa yidhi hadalkaa isaga ah. Laakiin ragga anigoo kali way adagtay say u dhahaan. Saa darteed waxaa qurux badan marka ugu horrayso horta ka bilow Ilahay subxana wa taala, liannahu Ilahay waa ku maqlaa subxana wa tacaala, liannahu Ilaahay huwa asamiicu albasiir. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliim baad suduur. Dhib baad ku jirtaa, waad dhiban tahay, laakiin bal u fiirso qofka dhiban, aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu. Ilah u laaba subxana. Waan iska aqrina un Qur'aanka, laakiin wiilashaa yararka ah albaabo badan oo badan oo badan buu Ilahay u furay. Sababta ugu furayna waxay tahay Ilaahay bay tala saarteen, liannahu waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu, waida sa'alaka cibaadii fainii qariibun ujiibu dacwata. Nasri ma u baahan tahay? In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum. Ayib, walidalika saa darteed bal albaabka ugu horreeya en furno en garaacno Ilahay ha noqdo subxaana wa tacaala. Inta kale wixii addoommada ay awoodaan aan weydiisa, lakin inaan adduunka ka bilowno oo bal acdaa acdaa ilaad ka bilowda sax maaha. Jazakum Allahu khayran.